Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegayaan in ciidamo hor leh ay la wareegeen gebi ahaanba hoyga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamadani waxa ay yihiin iyo shaqadooda waxa ay qaban doonaan ayaan si toosa idinla wadaagaya, iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo durbaba horey ka bilaabay ololihiisa, wasiiradii ugu badnaa ayaa ku sii qulqulaya hoygiisa ama gurigiisa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii laga qaaday xilka la taliyihiisii khaaska ahaa. Sababo la xidhiidha malaba daraaddeed ayaa looga qaaday xilka. Waa fadeexad weyn oo hadda bannaanka u soo baxday. Waxaan rabaa min alif ilaa iyo ya inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu u gudagalno xogteenna, taas oo naga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuna saabsan guriga ama hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo daraata ku soo laabtay dalka gudihiisa, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo cusub oo hor leh ayaa la wareegay gebi ahaanba ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay sugi doonaan ammaankiisa, walowba qaybo ka mid ah gurigiisa ay jegboontiyo halkaas ay ka samaysteen. Xogo rasmiya oo soo kordhaya ayaa sheegaya in cabsi xooggan laga qabo in mishinna halkaas ay ka dhacaan ama qaraxyo si toos ah loola beegsado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo weliba in muddo ah ka maqnaa dalka, kuna maqnaa dalka dibaddiisa. Ciidamadan wax kale ama howlo kale oo ay qabanayaan ma jirto aan ka ahayn inay amniga madaxweynaha ay si toosa ula wareegaan. Bishii hore ayay ahayd markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay bayaan rasmiya, kaas oo sheegaya in madaxda musharaxiintu ay mamnuuc ay ka tahay inay gaadiidka dagaalka ay ku dhex wataan gudaha magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba baabuurta cabdibilayaasha aysan ku dhex wadan karin isla gudaha magaalada. Lama oga arrintani waxa ay ka bedeli doonto amarkii kal hore ka soo baxay halkaas iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xilligaas uu madaxweyne Farmaajo uu ka maqnaa dalka, ugu dambeenna hadda uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in amnigiisa si gooniya oo khaasa la isaga xilsaaro, welibana loo ilaaliyo. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo respecti gareen waaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, miyaa u daahaya maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kolley waxaynu suganaa awaamirta ka soo bixi doonta halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba waxa ay ka dhihi doonaan ciidamadan isku gadaamay ama la wareegayba amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho marka la joogo la iskuma hadlayn karo. Qofkii ku yidhaahda Muqdisho waa safe, been ayuu ku sheegay. Haddii ay dhab tahay, Xasan iyo Xamse iyagoo bilaa istaafa ha lugeeyaan. Iskabadaa Xasan iyo Xamse, Mahad Salaad isagoo keligiiya ha dhex maro wakaa suuqa.
Ha dhex lugeeyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shacabka uun ayaa la khaldaya, la marin habaabinaya, awrka lagu kacsanaya. Wax seef la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ahay ma jiraan. Siyaasiga ugu yar ayaa 10 iyo 20 tignika ah wata. Halkee ayuu seefta iyo nabadgelyadu halkee ayay joogtaa? Bal haddaba waxaynu eegi doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan uu qaato kuna amro in dhammaan musharaxiinta siyaasiyiintu ay dhigaan boodhigaarada iyo weliba gaadiidka dagaalka ay wataan, mise talow sidii kala hore uu waraaqda uga soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan imaan Farmaajo inaan cidina soo dhoweyn karin, ma laga yaabaa haddana inuu ku amro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamada intaa la eg aysan macquul ahayn inuu ku dhexaysto gudaha magaalada? Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Weligaa yaa meel cidla ah yaan lagaa helin. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololihiisii doorashooyinka. Gurigiisii ilaa iyo Doraato intii uu yimi ilaa iyo haddadan ayaa jaam iyo zaxmada waa la gaalabaxaya, xildhibaanada, wasiirada kusii qulqulaya, kuwa ka soo baxaya, kuwa kale ee ballanta loo qabanayo, kuwa kale ee sugaya. Runtii ololihii ayaad moodaa inuu si toosa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadeerto uu u bilowday. Haddii aad kala hore ogeydeen in laga codeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waxay diyaar u yihiin, haddii ay yihiin xildhibaano, wasiiro, cuqaal, qof kasta oo caqli leh oo weliba xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya, maanta waxa uu doonayaa inuusan mar labaad uusan fartiisa uusan dhexda uusan ka qaneynin. Waxa uu doonayaa inuu farta uu miid iyo malab inuu ku leefo ee mar rabaan inay mar kale farta ay dhexda ay ka qaniinaan. Taasina waxaa ku caddaynaysa qulqulka lagu qulqulayo hoyga ama guriga uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba kulamada goonigoonida ah ee uu la yeelanayo. Dhinaca kale, doorkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garbihiisa waxaa ka muuqda niman siyaasadda Soomaaliya ku cusub, aan ahayn nimankii horeyta garbihiisa ula safnaa, walowba kuwaasi qaybo ka mid ah ay iyagu sabab u ahaayeen inay Farmaajo ay dhabarka ay ka toogtaan. Laakiinse maanta wejiyaal cusub, niman khabiiro ah, niman taajiriina, niman caqli iyo maskax leh, niman shacabku ay wataan ayaa maanta garbihiisa ka soo muuqda. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana waynu eegi doonaa. Haddii awaamir ay ka soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya, waadna arki doontaan, way ka soo baxasaaye, iyadana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrin fadeexad weyn ayaa ka dhacday. Ninka halkan idinka muuqda Naasir Cige ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ka mid ahaa la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo weliba isuduwaha barnaamijyada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ahaa. Waraaqdan kale ee halkan idinka muuqata waa maalinkii uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo magacaabay, waxa uuna ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waad ila fahanteen. Haddaba maxaa dhacay? Bal waraaqdan kalena ila fiiriya. Waraaqdan kalena waxa ay ka soo baxday isla xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa tahay, bal waraaqdan kalena ila fiiriya. Waxa ay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu sheegay inuusan ninkani uusan ka tirsaneen shaqaalaha xafiiska. Aan idin akhriyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu cid kasta oo ay khusayso ku wargelinayaa in shakhsiga magaciisu yahay Naasir Cige, Naasir Cige oo sawirkiisa halkan ka muuqda, uusan wax xil ah ka haynin kana shaqaynin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin tusay markii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay iyo xafiiska uu ka shaqaynaya ra'iisul wasaaraha. Haddana isla xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayaa beeniyey oo sheegay ninkan inuusan ka shaqayn walaa xafiisyada dowladda kalena uusan midnaba ka shaqaynin. Haddaba ninkan maxaa shaqada looga eriyey? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Naasir Cige iyo Malabo. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waa Naasir Cige iyo weliba gabdho Soomaaliyeed oo ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba si kasta waxa u dhacaan, ma jecli In waxyaabaha noocaasa aan sii falanqeeyo, aan idhaahdo halkan iyo halkan iyo waxan, laakiinse kolley Fariidna waa og yahay oo wuu fahmayaa. Qofkii caqline damiinno iyo doqonna hadda loo sheegi maayo, idinkuba waad iska fahmi kartaan. Ugu dambeyn, Naasir Cige oo maalmahanba lagu xamanayay, welibana barta TikToka oo caan uu ka yahay, haddii aad ku qortaanna uu isla markiiba uu soo baxayo, isaga oo gabdho macnaha la jooga ama la hasaawaya ama la baashaalaya, ayaa meel kasta laga soo faafiyey ama laga soo qarxiyey ama lasoo dhigayba. Ugu dambeyn, xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa iska bariyeelay. Waxa ay sheegeen in ninka Naasir Cige uusan xafiiska ra'iisul wasaaraha uusan ka shaqayn, xafiisyada kale ee dowladdana uusan gebi ahaanba uusan ka shaqaynin. Macnaha taas oo macnaheedu ay tahay wixii uu Naasir geysto ama uu sameeyo ama uu soo geysto waa mid isaga ku eg ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sumcadda xafiiska iyo shaqaalaha kale mid loo raacanayo runtii ma aha. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waa Xamse iyo Naasir. Sawiradan kale ee halkan idinka muuqda waa isla Naasir oo ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba labadooda yaa khaldan? Runtii marka aad Naasir aragto oo macnaha aad fiiriso iyo waxyaabaha loo tirinayo ama social mediaha la wareejinayo, maxaad soo xasuusataa? Ninkan kale ee halkan idinka muuqda oo kiyaalaha wata, isna tabta Naasir oo kale ayuu ahaa, xilkana waxaa looga qaaday dumar daraaddood. Isku soo wada duuduub, haddaba war jiraaba cakaaro ayuu imaan, laakiinse waxaa fadeexada ama khalada nin ay madaxdu soo magacowday in maanta la dafiro oo bannaanka layska dhigo. Waxyaabo fara badan ayaa la wareejinaya social mediaha, laakiin anigu ma ihi qofka wax walba idinla wadaagaya ama iska soo bandhigaya. Si farsamaysan oo maskaxiyana ayaan wax idinku sheegaya. Intii caqlila si toos ayay u fahmaysaa, intii kalena waxaan leeyahay TikToka iyo meelaha kale ka raadsada. Haddaba Naasir xilkii ayaa laga qaaday, dowladduna waxay sheegtay inuusan xafiiskanba uusan ka tirsaneen. Haddaba waa yahaye, yuu u shaqaynayaa ninkan? Intii uu sameynayay waxaan khaladaadkan uu sameynayey, waxa uu ku shaqaynayey ama uu ku quraabanayay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan ka shaqeeya. Iyaguna way ogaayeen in uu ka shaqeeyo. Walowba marka aad meeladan aad ka shaqayso, runtii dumarka oo dhan ayaa ku fududaanaya, wax walbana way ku jilicsanaanayaan. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.